بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 23aad ee kitaabkii matn الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabu nikaax. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayh: faslu fii muxaramaati الnikaaxi wa muhbitaati alkhiyaari fiih. Halkan waxaa lagaga warramayaa muxaramaat nikaax, dumarkii guurka ka xaaraanta ahaa ee ninku aanu guursan karaynin, ee aan gayaanka u ah, aan maaragtay waxa weeyaan aanu geyin, ayaynu halkan kaga warrami. Wa muhbitaati alkhiyaari fiih. Waxaa kaloo sheekhu halkan uu kaga warrami doonaa waxyaalaha suga khiyaarka ama ka noqoshada guurka laga noqonayo, waxyaalaha banneeya khiyaarka. Iyo macnihiisana horeynu u soo marnayo, inuu qofku caqdigii fasakho oo uu ka noqdo wey. Wuxu uhi: walmuxaramaatu binnasi 14, sabcun binnasab, huna alumu wain calat, walbintu wain safalat, walukhtu walcamatu walkhaalatu wabintu alakhi wabintu lukht. Walmuxaramaatu, dumarkii la xarimay in la guursado la xarimay, binasi, ee naska qur'aanka lagu xarimay wey. Naskani wuxuu wela jeeda naskii qur'aanka, wa ilaa dee kuwii axaadiidta lagu xarimay iyaga laftoodaba nas baa xarimay. Halkana sheekhu kumuu tirinine, 14ka uu tirinayo waa kuwii naskii qur'aanka ku jiray. Waalmuxaramaatu binnasi, kuwa lagu xarimay naska qur'aanka, 14, 14 weyn. Casharata bisukuuni shiin, shiinka waa la sukuuninayaayo hadiyo jeer waxaa la tirinayaa haddii uu lab yahay casharada waa la kordhigaa shiinkeeda, haddii uu dhadig yahayna shiinka waa la sukuuniyaa. 12 cayna iyo 11 kowkaban. Marka markii wax mu'anas uu yahay cashara waxaad odhanaysaa cashra ama cashr. Haddii bilaata ay tahayna waa cashrun, haddii ay ta wadatana waa cashratun. Markuu mu'anas yahay waxaad tirinaysa ma cashrata. Haddii mudakar uu yahayna shiinku wuu fatxisan yahay, ama ta ha wato ama yaanu wadanin, cashara, casharata ama cashara. 14 marka maanta dumar baa la tirinayaa, 14 weeyi dumarka naska qur'aanku uu xarimay. Sabcun binasab, 7 ka mida 14kaa nasab bay xaaraan ku yihiinoo nasab baa la wadaagaa. Wahunna waxa alum, hooyadii, wain calad, haba fogaatee haba sarrayso, oo hooyadii iyo hooyadeed iyo aabbo hooyadii iyo wax alla waxaasoo dhami waa hooyo. Haddii lagu idhaha hooyadaa waa ayo, ummada sharciga ah ayidaa way soo gelaysaa, tii xagga aabbo, tii xagga hooyo, intay doonaan ba ha jiraan. Aabbe iyo ayeeyo o dhan, hooyo iyo ayeeyo oo dhan weeye. Laakiin ayeeyadu waa tii uun dee aad farac ka ahayd ee aad ka soo jeeday, ilen dad badan inu ayeeye iska nidhaah baa jira, laakiin sharci ahaan aan ayeeyo ku ahayn, wax kala noqonaya, ama habaryar noqonaya ama edda noqonaya. Marka hooyadaa waa hooyada, hooyadeedna waa hooyada, iyada taa kale hooyadeedna waa hooyada, aabbaha hooyadii waa hooyada, awowgaa hooyadii waa hooyada, wahaakada.
Waxaasoo dhammi hooyaday soo gelayaan. Wa in calad saasaa loo leeyahay, haba fogaato oo ayay ha noqoto. Walbintu inantii aad dhashay ee faraca kaa ahayd, wa in safalad haba fogaato, hoos ha u durugto oo awowba aad u noqotid. Markaa inantaad dhashay waa inantaadii, tay sii dhashayna waa inantaadii, ta inankaagu dhalayna waa inantaadii. Ama ha durugto ama ha soo dhowaato, wixii faracaaga ah, inantii faracaaga ihiba inantaadii wey. Walukhtu walaashi, walaalna yaa la yidhaahdaa? Kullu man shaarakatka fii aslika alqariib. Ukhto waxaa la yidhaahdaa gabadh kasta oo kula wadaagta asalkaaga dhow. Oo asalkaaga dhowi waa ayo? Waa aabbiyo hooyo. Asalkaaga dhowi waa aabbiyo hooyo. Qof kastoo dumaroo labadaa kula wadaagta ama mid ahaan kula wadaagta iya ukhta la yidhaahdaa. Wax kaloo ukhta la yidhahdaa ma jiro. Walaashaa ama hooyadaaba maaragtay idin wada dhashay, ama aabbahaabaa idin wada dhalay, ama labaduba dee. Walcammatu eddadii, eddadaana waa ayo? Eddadaa waxa weeyi kullu man hiya ukhtun lidakarin lahu calayka wilaada. Eddadaa waa qof kastoo dumaroo walaalo ah oday awow ku ah ama aabbaha. Oday adiga markaa aad faraciisa tahay, ama aabba ha noqde ama awow ha noqdee, oday aad faraciisa tahay, qof kastoo dumarahoo la walaala sharcigu cammuu u yaqaanaa eddo. Marka aabbaha walaashii waa eddada, walaashana waa inagii garanna cidday tahay. Awowgaa walaashiina waa eddadaa, awowgaagii aabbo. Awowgaa hooyo walaashiina waa eddadaa. Oo xaggan sharciga markan qaanuunkan la dejinaya sharciga waxa weeyaan san looga warramayo waa ayey lama odhanayo, innagu ayey baynu odhanaynaa taa soo ma? Aabbaha eddadii, ilan awowgaa walaashii waa aabbe eddadii soo ma? Aabbaha eddadii maxaad odhanaysaa aduu? Ha, hooyo eddadeedna maxaad odhanaysaa? Waa ayey baad labadaba odhanaysaa. Laakiin sharcigu waxaa ayey uma yaqaano, waayo ayey waa qof dumarood ka soo jeedo. Miyaad ka soo jeeddaa iyada? Kama soo jeedidoo farac kama tihid. Marka markii aayadihii qur'aanka xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa cammaatukum, cammaat waa iyo cammaadkani waa qof kastoo dumaroo walaalo ah oday aad faraciisa tahay. Kullu unthaa hiya ukhtun lidakarin lahu calayka wilaada ayaa camo la yidhahda. Marka inaad eddadaaba garanayn baa meesha ka soo baxay. Waalkhaalatu habaryartiiba iyaduna xaaraana. Habaryartuna waa aya haddaba, iyada lafteeda malaha la garan maayo. Kullu unthaa hiya ukhtun liunthaa lahaa calayka wilaadatu wey. Waa qof kas gabarh kasta oo walaalo ah qof dumara oo aad faraceeda tood ka soo jeedo. Hooyada soo kama soo jeedid oo farac kama tihid, walaasheed waa habaryarta. Ayeyda ama xag aabba ha noqoto ama xag hooye ha noqoto, sow faraceedii ma tihid, walaasheed maxay kuu noqonaysaa? Habaryar bay kuu noqonaysaa. Marka aabbaha habaryartii waa habaryartaaba, hooyadaa habaryarteedna iyana waa habaryarta, saasay noqonaysaa. Marka hooye habaryarteed haddii aad xukunkeeda isweydiiso oo niyow dee hooye habaryarteed adigii ayay toosana kuuma aha, habaryarna kuuma aha, talo xukunka halkay noqonaysaa, xaggay gelaysaayo, ma la salaami karaayo, ma la gacan qaadi karaa, haddaad isweydiiso dee khaaladaanad garanayne waa khaalad, waxa wey waa habaryartaa wey. Qof dumaroo aad ka soo jeedo bay walaalla tahay oo farac aad ka tahay iyaduna walaalla tahay, habaryar bay kuu tahay. Markaa adiga wakhaalaatukum bay soo gelaysaa. Wa bintu lakh, walaalkaa inanta faraca ka ah, walaalkaa waad garanaysaayo dee waynagii walaal ku sheegnay, kullu man shaarakaka Fii aslika alqariib, asalkaaga dhow, aabbe iyo hooyo cid kastoo kula wadaagta ama labada mid ahaan kula wadaagta iyaa walaal kuu ah. Wixii uu dhalay bintul akh, walaalkaa ciddii uu dhalay isaga ku abtirsata, farac ka ah, ama ku abtirsato ama abtirsin kaleba ha yeelato, oo inantii awowga u ahaa, awow hooyo, waa inantiisii, adigii xaaraan bay kaa tahay, waayo isagii bay farac ka tahay. Walaashaa gabadh, walaalkaa gabadh kastoo ka farac ihi, tuu dhalay ha noqoto, tuu dhalay tay dhashay ha noqoto, tii kii uu dhalay tii uu dhalay ha noqoto, waa faraciisii, xaaraan bay kaa tahay, maxaarimtaadana way ku jirta. Wa bintu lukhti, walaashaa inantay dhashay ee faraceeda ahayd weeye, ama ha ka durugto ama ha u dhowaato, inantii iyadu dhashay ha noqoto ama taasi tii ay sii dhashay ha noqoto ama tii inankeeduba dhalay ha noqotee, walaashaa wixii ay dhashay ee abtiga u ahayd, ama abti dhow ama abti fog. Abti fog markaynu leenahay, yani iyadaa dee durugsanoo walaashaabaa ayay u ah maalan, adigu abti un baad u tahay, markaa xaaraan bay kaa noqonaysa. Toddobadaasi markaa waa xaggii nasabka, toddobadaasi waa xaggii nasabka, waa hooyo oo maca ayeeyadii la socoto. Xurimat calaykum ummahaatukum, alummu wain calat wey, wa banaatukum, albintu wain safalad wey, wa cammaatukum, waynu garanay cammaadku waxay yihiin, wain calat weeyaan iyada lafteedu ama wain calowna, wa khaalaatukum, khaaladiina garanay, habaryartii ciday tahay garanay, wain calowna weeyaan, iyaga laftooda hadday doonaan koraa u sii baxaan. Wa banaatu lakhi, walaalka gabdhihiisii, hablihii uu dhalay, wa in safalna, hoosba ha u kacaan. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhihii faraca ka ahaa, wa in safalna. Toddobadiiba markaa saas iyaad ku haysaa qur-aankii, toddobadaa nasabkaa waa sheegay. Wathnataani biradaaci, labana waxay xaaraan ku noqdeen nuugmada, in naas laysta nuugay. Wahumaa marka waa inta qur-aanku sheegay labadani, waa ilaa dee toddobadan toddobadoodiiba radaaca xaaraan bay ku yihiin, laakiin qur-aanku wuxuu ka sheegay toddobada radaaca ku xaaraanta ah iyuu laba ka sheegay. Labadii qur-aanku sheekhu inoo sheegaya wuxuu yidhi wahumaa waxa weeye alummu lmurdicatu, hooyadii ku nuujisay, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, qofkii dumar ahaydee ku nuujisay, hooyadii ku dhashayba yaanay ahaanini, hooyadaa weeyi oo xaaraan bay kaa tahay, maxramna way kuu tahay. Walukhtu min alradaacati, iyo walaashii xagga markaa radaacyadii nuugmada. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, wa akhawaatukum min alradaaca. Marka waa hooyadan ku nuujisay ee nuugmada hooyada kuugu ah, naasnuujinta tan hooyada kuugu ah hablaheedii, dee waa walaalaha, iyo ninkeeda carruurtiisii hadduu doono dumar kaleba ha u dhalaane, caanahan aada nuugaysay ee naaskeeda ka jaqday ninkii sababta u ahaa ee ay ku irmaanayd, isaga laftiisana gabdhihii uu dhalo dumar kaleba ha u dhalaane, maxay kuu noqonayaan iyaguna? Walaalahaabay noqonayaan, wa akhawaatukum min alradaaca wey. Wa arbacun, afarna bilmusaahara, xididnimo iyay xaaraan ku yihiin, iyagana qur-aankaa sheegay. Wahuna afartaasina ummu zawjati, sodohdii weey, sodohdii oo dee ah xaaska hooyadeed ama ayeydeed, haday doonto ha fogaato, wain calat wey. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkood waa ka qur-aanku yidhi. Waalrabiibatu, tii la koriyey, idaa dukhila bilummi, hooyada haddii lala guri galo, tii la koriyey maxaa loogala jeedaa? Rabiibadu qofkan dumarahee aada qabto caruurtay cid kale u dhashay baa ayaa, hadduu inan yahayna rabiib baa la odhanaya, hadday inan tahayna rabiiba. Oo de waa sidiioo iyadoo ilmahan wadatay kuu timid oo adigunbaa koriyey ilmahan, markaa ilmahaad adigu korisay oo kale ayuunbuu ka dhigan yahay, xataa haddaanad aragba.
Xataa haddii aanad arag halkaasubay markaa iyaduna ay soo gelaysa. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Rabaa'ibtiinnii waa dumarkii xaasaskiinnu ay wateen ay idinla yimaadeen ee aad ku koriseen fii xujuurikum, dhabtiina ku koray. Allaatii fii xujuurikum, dhabta idinku jiray. Markaa dee dhabta idinku jiraydu waa sida caadadu ay tahay uune, laakiin waxaaba dhici karta inaanad aragba inanta oo ay meel kaleba kaga timid, ama dhabtaada ha ku korto ama meel fogba ha ku kortee, kol haddii xaaskaagu ay dhashay rabiibay kuu tahay. Xataa haddii ay dib ka timid oo xaas gabadhii aad furtay haddii nin kale guursado carruurtii ay u dhasho, dumar hablihii ay u dhashaa rabaa'ib bay kuu noqonayaan. Mar haddii aad gabadhan guursatood la guri gashay, wixii ay dhasho horayso iyo dambayso ay cid kale u dhasho rabaa'ib bay kuu noqon, rabiibay kuu noqonaysaayo ma guursan kartid. Inan iyo hooyadeed ma wada guursan kartid. Warabiibatu idaa dukhila bilummi, marka waa markii hooyada lala guri galay. Haddii laakiin aanad la guri gelin, haddii aanad la guri gelin oo adigoon weli iyadii meherkii oona uu dhacay aad inantii aragto ood istirado wallaahi xaggana ay maaragtay, deetana aada islaantii iska furto, halkan waad ka bilaabi karaysaa, marka waa lagu ogoli. Laakiin cagsiga lama ogola. Haddii inanta markii hore aad meherisay kadib inaad markaa sodohda fiirisaa iyadu waa mamnuuc wey, waa edab daro. Markaa kol haddaad inantii meherisay la eegi maayo miyaad la guri gashay iyo lamaad guri gelin. Sodohdii waa waalid, khalaas, waalidnimadeedii baa sugnaatay. Haddaad laakiin hooyada markii hore aada iyada meherisay, sharcigu dee wuu ina ilaalinayaa, ma og tahay, waxbaa iska iman karaya. Marka xaggii inantii lama xidhin ilaa iyo aad horta halkan la guri gasho. Haddaad la guri gasho dee adigaa markaa albaabkii xidhay ya. Marka inantii waxba ma weydiin kartid haddii aad hooyadii la guri gasho. Warabiibatu idaa dukhila bilummi, marka haddii hooyada lala guri gala wey. Wa zawjatu lab, aabbaha xaaskiisii oo loogala jeedo tii uu guursaday, ama ha la guri galo ama yaanu la guri gelin. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Marka aabba wixii uu guursaday ama ha la guri galo ama yaanu la guri geline waa waalid, ixtiraam bay mudan yihiin. Ilaa maa qad salaf, ilaa maa qad salafa, wixii waktiga islaamka ka hor wixii dhacay, ilan waa dumaali jireen. Inanku wuxuu dumaali jiray aayadii aabbo waktigii jaahiligii, kolka aabbihii uu dumar ka dhinto inankuunbaa iska dumaali jiray. Qabaa'il badan oo carbeed saasa bay ku dhasheenba. Markaa dee taasi waa islaamnimada way ka horreyso, de iyada la odhan maayo nasabkii waa ka kac la odhan maayo. Laakiin wixii dambe baa laleeyahay mar haddii Ilahay waxyigii idiin soo dejiyo, qur-aankii laydinku waxyigii laydinku arsaaqay, wixii dambe waa mamnuuc wey. Ninku aayadii markaa aabba ma dumaali karo. Wa zawjatu labi marka, wa zawjatu libni, sidoo kale inankaaga gabadhii uu mehersaday ama ha la guri gala ama yaanu la guri geline, iyaduna ilmahaagiioo kaley noqotayoo iyaduna xaaraan bay kaa noqotay. Afartaa weeyaan afartii markaa xididnimada xaaraan ku ahaana. Wa waaxidatun, markaa kolkaa 7 iyo 2 iyo 4 isku darto 13 baa kaaga soo baxaya, soo maha? 7 iyo 2 waa 9, soo maha? Afarna ku dar 13, 14 buu inoo qabtay. Maxaa dhiman? Mid baa dhiman. Wa waaxidatun midina waa tii 14aade, min jihatiljamci, iyadu xagga isu keenidda unbay xaaraan ku tahay. 13 kaa hore weligood xaaraan bay noqonayaan, weligood xaaraan bay ahaanayaan. Ta 14aad iyada isu keenidda unbaa laga ilaalinayaayo, wa hiya ukhtu zawjati, waa xaaska walaasheed. Gabadha aad qabto Walaasheed iyadu si abada xaaraan uma aha, laakiin intay walaasheed kula joogto ayuunbay xaaraanta. Maalintaa kala tagtaan oo waxa weeyaan ay baynuuna idin dhex dhacdo oo aanad soo ceshan karin, ama talaaq baa'ina ama ay kaaba dhimato, walaasheed xalaal bay kuu noqonaysa. Marka taasina waa tii 14aad. Dabcan waxay ka mid tahay maxaasinta sharciga, sharciga waxyaalahiisa markaa wanaagsan. Waxaa kaloo la mida baltan kale eeg, walaa yujmacu lama kulmiyo bayna almar'ati qofkii dumar ahayd iyo wa camatiha edadeed, walaa bayna almar'ati gabadhii iyo wa khaalatiha habaryarteed. Dangalooyinku way isyar colaadiyaan oo iskuma fiicna inta badan. Waxaa la diidayaa markaa inaad qaraabagoys meesha keento. Hadaad gabadhii walaasheed u keento, soo walaalihii isnici maayaan. Ama aad eddadeed u keento, soo iyadii eddadeed markaa waxa weeye col iyo cadaawo isu noqon maayaan. Ama aad habaryarteed u keento, sharcigu taasuu ka taxadirayaa. Marka waa laga ilaalinayaa inaad meeshii qaraabagoysnimo iyo xididgoys aad markaa meeshii ka abuurto. Marka gabadha walaasheedna uma keeni kartid, habaryarteedna uma keeni kartid, eddadeedna uma keeni kartid. Haddaad keento, haddaad isku hal mar labada wada meheriso, meherba ma jiro. Hadday kala dambeeyaanna tii dambe meher ma qaban. Sheeko Soomaali baa jirta odhanaysa tii horaa meesha laga saaraya. Taasi waa baatil wey, wax jira ma. Walaa yujmacu laysuma keeno bayna almar'ati qofkii gabadhii iyo wa cammatihaa edadeed, walaa bayna almar'ati gabadhii iyo wa khaalatihaa habaryarteedna laysuma keeno. Wayaxrumu min alradaaci, xaggii naasnuujinta waxaa ka xaaraana, xaaraan ka noqda maa yaxrumu min annasabi, xaggii nasabka wixii xaaraanta ka ah. Nasabka imise xaaraan ku ahaa? Toddoba. Toddobadii unbaa nuugmadana xaaraan ku ah. Hooyadii radaaca kuugu timid ee hooyada kuugu noqotay, inantaadii xagga radaaca ee xaaskaagu ay nuujisay, waa inantaadii iyaduna xaaraan bay kaa tahay. Walaashaadii xaggii radaaca aad gabadh maarata waxa weeyaan gabadh idin wada nuujisay ama ay dhashayba de adigana ay ku nuujisay. Eddadaadii xaggii radaaca oo ninkii caanahan sababta u ahaa walaashii noqonaysa. Habaryartaadii xaggii radaaca oo iyaduna noqonaysa gabadhan ku nuujisay walaasheed ama hooyadeed walaasheed. Waxa weeyaan wakhaalaatukum min aradaaca soo gelaysa. Banaatul akhi way soo gelayaan. Walaalahaaga xaggan radaaca aad ku walaalowdeen wixii ay dhalaan rag iyo dumar, banaatul akhi iyo banaatul ukhtigiiba iyaguna way soo gelayaan. Toddobadiiba halkan iyaguna xaaraan bay ku yihiin. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa dumarkii muxaramaadka ahaa. Iminkana wuxuu gelayaa ceebihii. Wa turaddu lmar'atu, gabadhii waxaa lagu celiyaa bikhamsati cuyuub, shan ceebood haddii lagu arko ninku wuxuu xaq u noqonaya inuu xaq u yeelanaya inuu ka noqdo guurka. Waan ka noqday guurku ma laha, waan kuu guuriyey, waan aqbalay haddii la yidhaahdo, waar waxbaa dib iga yar yimid, iga raalli ahaada, waan ka noqday, guurku male. Laakiin waan ka noqday waxay iman kartaa markii ceeb la arko. Haddaba shantan ceebood haddaad aragto, waan ka noqday baad odhanaysaayo guurkii waan fasakhay. Wa turaddu lmar'atu, gabadhii waxaa lagu radiyaa oo guurkeedii lagaga noqdaa bikhamsati cuyuub. Wixii kale haddii aanay ceebahani jirin, furiin uunbaa iman. Eeg, halkani furiin maaha, la soco, yaana isaga kaa qaldami. Halkani furiin maaha, furiinku mar walba wuu isaga kaa furan yahay, waad furi kartaa mar walba. Laakiin waxaan waxa waa ka noqosho caqdigii dhacay laga noqonayo oo la fasakhayo wey. Fasakhaadaasi waa haddii shantan ceebood mid ka mida la arko. Biljunuuni, haddii gabadhii waali lagu arko ama jin iyo de wixii lamidkaa. Waljudaam, haddii lagu arko judaankii, xanuunkii judaamka ahaa, waa xanuun waxay idhahdaan xubnuhu intay casaadaan haddana ay madoobaanayaan oy deetana daadanayaan. Xanuunkaasina isna waa xanuun halisa. Marka isagana khiyaar buu keenaayo qofkii inuu yidhahdo waan ka noqday gabadhan guurkeedii, iyaa isagana u furan. Walbaras, barastii caddaanka ahayd, diirkuu caddaanayay bilaa dhiigga uu noqonayey, kaasina xanuunkaasina isaguna waa xanuun adagoo weliba dee maaragtay hiddana noqda. Marka qofkii hadduu gabadhii ku arko inuu ka noqon karo iyaa iyadana sharcigu yahay. Warataqi waalqaran, Rataq iyo qaran waa laba ceeboodoo dumarka lagu arko, waa in xubinkii dumarku uu oodnaado oo markaa jimaacii ama galmadii ay suuragal noqon weydo. Markaa rataquna waa haddii waxay yidhahdeen hilib iyo wax lamidii uu meeshii daboolo. Qaranna waa haddii lafi ay daboosho ayaa qaran la odhanaya. Markaa dee iyadana dee jimaacii baaban suuragal ahayn oo maqsuud guurka ka ahaa. Marka haddii labadaa ceebood mid ahaan lagu arkana, iyadana ninkii wuxuu xaq u leeyahay inuu ka noqdo. Wayuraddu rajulu, ninkii waxaa lagu celiyaayo gabadhii ay kaga noqotaa iyaduna guurkii bikhamsati cuyuub, shan ceebood hadday ninkii ku aragto, iyaduna waan ka noqday ninkan guurkiisa way odhan kartaayo waan fasakhay. Biljunuuni, hadday waalli ku aragto, hadday ninkii waalli ku aragto, iyaduna way ka noqon kartaa. Waljudaam, judaankii aynu soo sheegnay ee isagu uu kaga noqonayey, iyaduna waa kaga noqon karta hadday ku aragto. Walbaras, barastii hadday ku aragtana way kaga noqon kartaa. Waljabbi waalcunnati, labadanaa labadii lagu bedelayay. Labadii hore xubinka dumarkay ahaayeen, labadanna waa xubinkii ragga. Waljabbigu markaa waa in dakarkii uu go-an yahay, xubinkii taranku ba ninkan waa go-an yahay oo dee markaa jimaaciya ma awoodo, markaa ninkaasi way ka noqon karaysa. Kii dhufaannaa isaga waxay yidhahdeen kama noqon karayso haddii xubinkii uu joogo, laakiin muxuu ahaa xaggii unsayeynkii ama xininyihii unu meesha ka maqan yahay, kaasi isagu jimaacii iyo galmadii wuu awoodaa baa layihi, isaga kuma noqon. Laakiin haddii xubinkii taranka laftiisii uu go-an yahay, kaasay markaa ay xaq u leedahay inay tiraahdo ninkan guurkiisa waan ka noqdo. Waa jabbigaas. Walcunna, cunnaduna waxa weeye in ninkii waxba kama go'no oo xubnihiisii way dhammaystiran yihiin, laakiin si alla uunbuu galmadiiba u awoodi waayey oo hamadiibuu iska waayey. Marka xaaladdaa iyadaa kol haddii aanu dee jimaacii awoodaynin, dee wuu iska tegayaa isaguna oo xaqba u yeelanaysa inay u sabirtaana dee way bannaan tahay. Ilan shanta intaba waxaynu nidhi uun waa laga noqon karaa un baynu, lakin hadday isu sabraan oo isagiina u sabro ama iyadii u sabirto, dee waa khayr wey. Shantaa markaa ceebood weeye. Wixii intaa ka soo hadhay iyagu markaa ma noqdaan wax markaa keensada fasakhaad. Ceeb kalaa lagu arkay ninkii ama gabadhiiba, taasi markaa fasakhaad noqon mayso. Shantaa ceebood ayuunbaa fasakhaadda keena. Waxyaalo kale oo fasakhaadda keenaa way jiraan oo aan ceeb ahayn dee, sida in ninkii meherkii iska bixin kari waayo, inuu nafaqadiiyo biilkii bixin kari waayo, waa hawlo kale kuwaas oo meeshooda loogu tegi doono. Lakiin waa xaggii ceebaha laga hadlaya iyo cudurradii wixii lamidka ah. Haday ninkii oo faruuran aragto, marka hore mabay arago, ma odhanayso dee ninkan ma xamilaye waa fasakhaya iyo wixii lamidka, ama isagoo laangaraaba ama isagoo ilaa ama iyadiiba saasoo kale, iyadoo indhala un uu arka gabadhi, xaquma yeelanayo ado waan ka noqday guurkii, waa lai qiriyey, waan ka noqday, waan ka noqday ma jirto. Adaad furaysana furiinkiibaa dee kuu furan, laakiin waan ka noqday ma jiro. Marka waxaad isweydiin kartaa oo waan ka noqday iyo waan furay maana isku mid un ahayn? Meey isku mid maaha, axkaam bay kala yeelanayaan. Markaad waan ka noqday tirahdana axkaam baa imanaysa, markaad waan furay tirahdana axkaam kale ayaa imanayso, laba xukun oo kala duwan wey. Faslun fi sadaaq. Halkan waxaa lagaga warramayaa meherkii, sadaaqi gabadha la siinayay. Sadaaq baa la yidhaahdaa, mahri baa la yidhaahdaa, cuqri baa la yidhaahdaa, nixla baa la yidhaahdaa, ujraa la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyay, magacyadiisu way badan yihiin. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, tasmiyatu lmahri, meherkii gabadha in la magacaabo fi nikaax, markii gabadha la meherinayo. Dabcan sheekhu caqdigii nikaaxu siduu noqonayo inoomuu sheegin. Caqdigii nikaaxu sida uu noqonayo inoomuu sheegin. Caqdiga nikaaxu wuxuu noqonayaa waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay guurkeeda, saasuu noqonaya. Waan kuu guuriyey gabadha heblaaye hebel hebel ah, isna uu yidhaahdo markaa guurkeeda waan aqbalay, iijaabkii iyo qabuulkii ayuu ku guntamaya. Waxaad iska ilaalinaysaa marar fara badan waxaa iska dhacda wadaaddadaa dee la wakiilanaya, markaasuu odhanaya wuxuu hebel hebel ii wakiishay inaan inantiisa heblaaye hebel hebel aan kuu guuriyo.
Markaasuu isna odhanayaa waan aqbalay. Maxaad aqbashay? Ninkan waxba kuumu iijaabininba, iijaabe ma jira meesha. Ninkani war uun buu kuu sheegay iminka. Wuxuu kuu sheegay in la wakiishay, laakiin waan kuu guuriyey muu odhan. Ilaa uu waan kuu guuriyey yidhaahdo, waxaa la ii wakiishay ama waxaan kuu guurinayaa heblaaye hebel hebel oo aabbaheed ii wakiishay inaan kuu guuriyo. Qaarkoodna waxay sii raaciyaan ma aqbashay guurkeeda, waa su'aal, laakiin waan kuu guuriyey maaha. Meeshan waxaa la doonaya iijaab iyo qabuul baa la doonaya. Iska ilaali, waa aad ba u dhacda. Waa inaad tidhaahdid waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel hebel, isna uu yidhaahdo waan aqbalay guurkeeda. Laakiin inaad war un siiso, warbixin siiso, isna waan aqbalay uu yidhahdo warbixintii, ama aad su'aal weydiiso, meeshan ma taallo. Iska ilaali qodobkaasi, waa qodob halis, marar badan baa lagu dhacaa. Celis buu noqonaya nikaax in dib loogu celiyo noqonaya haddaad sidaa ku dhammayso. Waan kuu guuriyey, xataa waan kuu guurinayaa lama ogola. Waan kuu guurinayaa waa iyadoo lafteedu wax mustaqbalaad eed ka warramaysa, yani waxaad sheegaysaa inaad u guurinayso oo arrintaa ogoshahay. Waa wacdi bay yidhahdeen fuqahadu, waa ballanqaad. Waan kuu guurinayaa inanta, waa ballanqaad un baa la yidhi, ma aha muxuu ahaye guntid ma aha. Waxa caqdigii uu ku guntamayaa waan kuu guuriyey, waan aqbalay. Hadduu isaga ka warran waan aqbalayaa, waan aqbalayaa ma soconayso, waa la mid un tanna. Waan kuu guurinayaana ma soconayso, waan kuu guuriyey baa la doonaya. Haddaba in meherkii la raaciyo oo la magacaabo, aabbaheed baa i wakiishay iyo waxaan looma baahnaba, waxay iska raacinayaan. Waxaan kuu guuriyey heblaaye hebeloo aabbaheedii wakiishay. Kol hadduu ku wakiishay dee khalaas, arrintu waa dhantahay, wakaalada caqdigaasi waa dhammaaday. Iwakiilo waan ku wakiishay, khalaas, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay weeyaan. Waa la wakiishay, hebel baa wakiishay, aabbaheed baa wakiishay, weligeed baa wakiishay, looma baahno. Marka siiqatulcaqdi meherkii inaad sheegtaana waa sunne. Haddii laga madhnaysiiyo guurku wuu guntamayaa, wuu guntamayaa. Inantiina maxay yeelan isagaa inoo sheegi doona. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahri, meherkii in la magacaabo fi nikaax, markii guurku u dhacayo. Heblaaye hebel baan kuugu guuriyey meher qadarkiisu intaa iyo intaa yahay, waan ku aqbalay guurkeeda sidaa, isaguna waa inuu yidhaahdo. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin meherkii, heblaaye hebel baan kuu guuriyey, waan aqbalay guurkeeda, saxa alcaqdu, caqdigu u asixi. Wa wajaba almahru bialaaati ashyaaa. Marka waxaa sidaa la yeeli karaa oo aan meherka in la magacaaba aanay khasab ahayn haddii gabadhu iyadu ay oggolaato in la meheriyo iyadoon meher la magacaabin. Laakiin iyadoon gabadhii oggolayn la yeeli maayo in markaa lama ogola inaad iska meheriso uun adigoon markaa meherkeedii sheegin. Hadday laakiin iyadu soo fasaxday tiri bilaa meher igu meheriye ama waxba meher ha magacaabinay meheriya uun, xaaladdaa iyadaa ayaad sidan yeeli karta. Xataa haddaad doonto aabbaheed ahaw, aabbaheed inanta looma ogolo inuu meheriyo isagoon meherba u magacaabin, waa inuu mahrulmithli iyo wax ka sarreeya u magacaabo. Wawajaba almahru haddaba haddii bilaa meher gabadhii la caqdiyo, caqdigii uu dhaco iyadoon wax loo magacaabin. Inagu mushkiladii waxa weyn caqdigiina meher baynu leenahay, wixii gabadha la siinaya meher baynu leenahay. Marka haddii gabadhii la meheriyo meher la'aan, la meheryada hore dee waa caqdigii la sameeyo, meher la'aantuna iyadoon yani waxa weeyaan wixii dahabkii yaraa aan la magacaabin, meherkii wuxuu ku waajibi bihalaathati ashyaa, saddex arrimood. Gabadhii bilaa meher lagu guuriyey meherkeedii saddex qodob mid ahaan buu ku waajibi. An yafridahu azawju calaa nafsihi, inuu ninku uu magacaabo, yafridahu fardiyo, uu qadaro, inuu ninku ku qadaro naftiisa uu yidhaahdo intaasaan meherkaagii ka dhigay. Markii caqdigii dhacay kadib ayuu ku yidhi heblaayo dee bilaa meher baan kugu guursaday, meherkaagii intaasaan ka dhigay, oo iyaduna aqbasho. Hadday aqbali weydo ma soconayo warkiisu. Hadday ka aqbali weydo oo ay ku diiddo tirahdo kordhi, ma markaa waxa wey ma magacaabismayo. Haddii markaa ay ka ogolaato isku waafaqaan, saasuu markaa meherkeedii noqonaya. Aw yafridahu alxaakimu, waa markay isku diidaan iyagii, ama in dowladdu ama xaakimkii qaadigii uu magacaabo oo markii ay isku diidaan ay isku afgaran waayaan baa dowladdii laysla tegi. Qaadigu markaa wuu qiyaasiyo iyadoo kale meherulmithli wixii u noqon jiray ayuu markaa waxa weeye Uu magacaabo. Aw yadkhula bihaa, xaaladda saddexaad, inuu la guri galo gabadhii oonu waxba u magacaabin. Hadduu la guri galo, meherkeedii wuu magacaaban yahayba oo fayajibu mahrulmithli, uma baahnaba in wax la magacaabo. Kol hadduu la guri galay gabadhii oon waxba loo magacaabin, mahrulmithli baa u waajibay. Gabadhan oo kale waxa lagu meheriyo iyaa u waajibay. Walaysa liaqali asadaaqi walaa liakarihi xaddun. Walaysa liaqali asadaaqi, meherka inta ugu yar iyo walaa liakari inta ugu badani toona ma laha xaddun, xad male. Meel la odhanayo lagama hoos mari karo iyo meel la odhanayo lama dhaafi karo, meherka lama dhaafin karo, midna ma jiro. Hallo waxa dahab adduunka yaallaan kugu meheriya haddaad tidhaahdo, dee waxa weeye ood intaasoo kintaal qintaar sheegto, waa meherkeedii, waa lagaa doonaya. Haddii aad waxa wax ugu yar aada u magacowdana ee maal noqon kara, waa in wax maala yahay, wax ugu yar ee maal noqon kara haddaad ku meherisana, iyadana waa caadi. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajahaa inuu ku guursado calaa manfacatin, waxtar macluumatin la garanayo. Maalba kumuu guursana, waxtar buu ku guursaday. Beertaan kuu qodayaa buu yidhi 2 sannadood, waa waxtarkiisiibu markaa ku guursaday gabadhan, waa la ogolyahay, beertaasaad ka shaqaynaysa. Ama wuxuu yihi qur-aankan ku baraya, marka waxtarkiisiibuu ku guursaday gabadhana, ma adduun ma siinayo. Ama wuxuu yidhi waxa weeye gurigaygaa manfacadiisa deganaanshihiisa 2 sannadood baan kugu guursaday. Marka guriga manfacadiisi bay yeelanaysa, maaha inuu iyada dejinayo, ilan iyadu si gaaray guri kale ugu yeelanaysaa. Gurigan deganaanshihi ka kale lagu meheriyey, suknihiis iyo deganaanshihiisu meher buu u noqonayaayo, dee cidday doontay ka karaynaysaa wey, oo manfacada gurigaa labadaas sannadood iyadaa yeelanaysa, ama bil ama 2 bilood, inta doontaa la yidhahdo. Almuhim waxtar ama naftiisa ama guri uu leeyahay ama gaari uu leeyahay waxtarkiisa wuu ku guurin karaa, wuu ku guursan karaa gabadhii. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajaha inuu ku guursado gabadhii calaa manfacatin macluumatin, waxtar la garanaya. La garanaya maxaa loogala jeedaa? Waa inuu wixii xadidnaadadii. Beertaan kaaga shaqeynaya hadduu yidhahdo, waxaan kuu guursa inaan beerta kaaga shaqeeyo, beerta ilaa goorad ka shaqeynaysa, waa in la garanayo wuxuu xadidan yahay. Bil baan ka shaqeynaya, 2 bilood, sanad, 2 sannadood baan beerta kaaga shaqeynaya. Waa inuu wixii wax xadidan oo la garanayo uu yahay. Wayasqutu wuxuu ku dhacaa meher, wayasqutu waxaa dhaca bialaaqi, furiin waxaa ku dhaca qabla dukhuuli, gabadhii oon lala guri gelin la furo, nisfulmahri, meherka barhkii baa ku dhaca. Gabadhii markii aad meher u magacowday, markii la meherinayey ee la caqdiyey baa meher loo magacaabay, ama markaa kadib bay ku heshiiyeen oy meher magacaabeen, isagoon weli la guri gelin buu haddana gabadhii furay. Wixii la magacaabay barhkii bay leedahay. Haddii 100 garaamoo dahaba loo magacaabay, 50 bay leedahay, 50-ka kalena ma yeelanaysa. Haddii markaa 100-ka hore loo wada siiyey, dee 50 bay soo celinaysa. Haddii aan waxbaba la siina, 50 bay leedahay imika la siinaya. Wayasqutu waxaa dhacaya bialaaqi, furiin ku dhacaya qabla dukhuul, gurigalka aqalgalka ka horeeya waxaa ku dhaca nisfulmahri, meherkii gabadha lagu meheriyey ama loo magacaabay nuskii baa ku dhaca. Faslun fii waliimati alcursi. Halkanna waxaa lagaga warramayaa casuumaddii arooska, weliimadii. Weliima waxa weeye waa cuntada laysugu yimaado, dadka loogu yeedho casuumadda. Wuxuu yihi walwaliimatu, in casuumad lagu sameeyo cala alcursi, arooski, mustaxabbatun, arrin markaa la sunneeyo weeyaan. Marka waa arooska, meherka maaha. Marka gabadha la meheriyo weliimada lama samaynaya, waxaa la samaynayaa marka lala aqalgalo. Arooskii waa ka. Marka sida sunnada ihi waa inay bacda dukhuul, markii gabadhii lala guri galay, maalan xalay oo kale la soo hooyey, maalinta ku xigta inay noqoto. Haddii laga hormariyo oo gabadhii oo caawa la hoynayo maanta qadadii markaa weliimada laga dhigo, way iska bannaan tahay, laakiin sidii fiicnayd iyay khilaafsan tahay. Markii lala aqalgale kadib inay noqoto iyo sunnuhu yahay.
Waalwaliimatu cala alcursi, weliimadii iyo casuumaddii loo samaynayay aroosku, mustaxabatun, mid sunno ah wey. Waalijaabatu ilayha waajibatun, in la soo ajiibo oo qofkii loo yeedhay la yidhahdo kaalay maanta casuumaddaasaan leenahay, weliimadii baanu leenahay, hebelow noo kaalay, inuu soo ajiibo oo uu aqbalaa waajibatun, waajib baaba isaga ku tahay. Casuumaddan in la sameeyaa waa sunne. Haddii se adiga lagu yeedho, lagu yeedho hebelow weliimadaydaan kuugu yeedhay, waajib bay kugu noqonaysaa inaad timaaddo. Dabcan shuruud bay leedahay oo suwar baa laga soo reebayaa, kitaabada dambe ay noogu iman doonaa insha Allah. Waa markii markaa qofka si gaara loogu yeedho. Haddii intuu masaajidka kaca uu yidhahdo casuumad baan anan ku sameeyey, waxaan ka codsanayaa musalliintu inay yimaadaan, uu iska tago, waxba qofna waajib kuma aha. Maxaa yeelay qofna muu magacaabin. Haddaan lagu magacaabin waxba waajib kuguma aha, lakiin haddii adiga lagu magacaabo waajib bay kugu noqonaysaa. Ilaa min cudrin, inaad cudurdaar leedahay mooyaane. Dad cudurdaar leedahay oonaad iman karin oy dee kugu adag tahay, ama meesha munkar uu ka jiray iyo dhibaatooyin iyo xumaan lagu hayo aanad suulinna karaynin, inaad markaa iska diiddo way kuu furantay. Faslun fi lqasmi wannushuuz. Halkan waxaa lagaga warramayaa fi lqasmi, waa qaybintii. Qasmigu waa qaybin. Marka de marka guur lagu jiro qaybinta laga hadlaa waxa weeyaan dumarkii in habeenada loo qaybiyo wey. Wanushuuz, nushuuskuna waa amar diidadii. Nushuusku sidiisa waa kor noqosho baa layidhi. Marka waa inay de qofkii dumar ahayd ninkeedii ay amar diiddo ku samayso oo ay markaa iska korreysiiso, iska sarreysiiso. Wاtaswiyatu fi lqasmi bayna azawjaati waajibatun. Wataswiyatu in la simo, fi lqasmi qaybintii, bayna azawjaati dumarkii wax loo qaybinaya habeenada loo qaybinayay, waajibatun, arrin waajiba wey. Dumarkii ninkii laba iyo wax ka badan qabay, laba dumara iyo wax ka badan ninkii qaba, waxaa laga doonayaa inuu simo oo aanu isdhaafinin, inuu tana 2 bilood la joogo, taana uu bil la joogo lama ogola. Hadday doonaan laba magaalaba ha kala joogaan, ama qaarkood waa musaafir, waddan kalu ka shaqeeya, meelaha carabahu ka shaqeeya, halkaa mid baa u joogta, halkana mid baa u joogta. Tan inta yaree fasaxu u yimaada, taana intii kaleo dhan buu la jooga. Sax maaha. Waxaa laga rabaa inuu simo. Siduu u simayaa waa habeenada weliba maaha. Haddaad taa 2 bilood la joogtay, tana 2 bilood la joog maaha. Waa inaad habeenada tiriso. 59 habeen baad la joogtay, 59 habeen bay tana leedahay. 60 habeen baad la joogtay, 60 habeen bay leedahay. Weliba lama ogola, madhabku ma ogola inaad muddo dhaadheer u dhexaysiiso, intoo taa 10 habeen siisa aad haddana tonna 10 siiso, lama ogole. Habeen habeen inaad ugu qaybiso, ama laba laba ama saddex saddex baa la doonaya. Wixii intaa dhaafsiisan waa inaad iyagii ka idan qaadata. Haddaanad idan ka haysanin saddex wax ka badan uguma qaybin kartid. Taa markaad saddex la joogto, tana waa inaad saddex aad la joogta. Habeen afraad inaad taa ugu darta lama ogola. Waxaa la doonayaa inaad wixii markaa sidaasi aada ugu sinto. Wataswiyatu, simidda la simayo, fi lqasmi bayna azawjaat, qaybintii dumarka loo qaybinayay habeenada, waajibatun, arrin waajiba weeyi oo aan sunno ahayn oo ninku suu doona uu ka yeelayo. Walaa yadkhulu, u geli maayo, calaa gayri lmaqsuumi lahaa, tii qaybta lahayd gayrkeed, ligayri xaajatin, baahi la'aan. Habeenba mid baa leh, tan habeenkeeda tu kale u geli maysid, maalinnimadeedana tu kale u geli maysid. Markaa tii habeenka lahayd maalinta ku xigtana iyadaa leh, tacaawalihi berrina iyadaa leh, tii xalayd lahaydna maanta iyadaa lahayd. Marka habeennimadeeda iyo maalinnimadeedaba iyadaa iskale. Lama ogola tu kale inaad u gasho ood xataa soo yar salaanto, lama ogola. Ligayri xaajatin buu yidhi, baahi la'aan. Baahidaasina weliba waa maalintii uun, ee habeenkii lamaba ogola. Xataa haddii kitaabadii kaa yaallaan, kitaabkii baa kaa yaallo inaad soo qaadaad u baahanta, uma tegaysid habeenkii, tanaa iskale habeenka. Laakiin maalintii, maalintu waa iska tabac baa la yidhi, habeenkaa asala.
Markaa maalintii haddii kitaabkii aad ku soo ilowday meesha ama khamiiskaa yaallay, waa baahiyo, waa doonanaysa. Habeenkii waxaad u geli kartaa un bali hadday sakaraad tahay, waa daruura. Hadday sakaraad tahay, xataa hadday xanuunsanaysa maaha, haddii xanuunkeedu halis yahay oo loo baqanaya bay yidhaahdeen, ayaad markaa u tegi kartaa ood soo eegi kartaa tii aan markaa xoogan u lahayn. Walaa yadkhulu uma gelayo calaa gayri lmaqsuumi lahaa, tii loo qaybiyey habeenkan lagu qaybiyey ama maalintan lagu qaybiyey kayrkeed u geli maayo ligayri xaajatin, haddii aanay baahiyi jirin. Marka baahiduna waxaynu nidhi waa maalintii, habeenkii daruura ayaa loo sii degaya, waa wax maarata arrin aan laga maarmayn, laga fursan oo adag oo daruuro ah oo naf baxaysa iyo wax lamida ah ayuunbaa markaa lagu tegi karaa. Dabcan halkan laga hadli maayo wixii ayagu ay isugu tanaasulaan, wixii tanaasulaadii waa iska furan yahay. Hadday kuu oggolaadaan inaad habeen walba meeshaa doonto iska dawaafto, waa iska dawaafaysa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa markii aan oggolaansho jirin. Wa idaa araada asafara, hadduu ninkii safar doono, aqraca baynahunna, wuu u qori tuuraya. Hadduu inuu yar safro, waa safar, markaa meel buu tegaya, haddana uu soo noqonaya. Hadduu keligii iska tegayo loo diidi maayo, hadduu keligii iska tegayo looma diidayo. Laakiin hadduu doonayo inuu dumarkii wax qaar ka mida kaxaysto, uma bannaana inuu heblaayay baldoorkan adigu ina mari uun yidhaahdo, xajkaynu tegaynaa, lama ogola. Waa inuu u qori tuuro haddaana iyagu ogolaan fasixin. Tii qorigeedu soo baxo, wa kharaja wuxuu la bixi bilatii takhruju laha alqurcatu, qori tuuradku tii ay u soo baxdo ayuunbuu markaa kaxaysanaya, laakiin ma aha heblaayo. Waidaa tazawaja, hadduu guursado jadiidatan, gabadh cusub, isagoo gabadh hore lahaa ama kuwo hore lahaa, khasahaa wuxuu ku gaar yeeli tan cusub bisabci layaalin, 7 habeen oo xidhiidh ah, in kaanat bikran, hadday gabadh bikra tahay tan cusubi, hadday gabadh cusuboo bikrada tahay, 7 habeenoo xidhiidha iyay xaq u leedahay oo iyada u waajibaya. Waa si waxaa la yidhi de ay nolosha ula qabsato, iyadu way cusubta, ninna may soo arag, markaa toddobaa la siiyey iyada. Wa bihalaatin, 3 buu ku gaar yeeli in kaanat hayiban, hadday tahay gabadh garoobahoo nin hore soo martay hadday tahay, iyada 3 habeen baa dee ku filan oo intay labadoodu isfahmayaanuuna. Saddexdaasi markay u dhammaadaan wuu wareegaya, haddana wareeggiibuu bilaabaya. Wa idaa khaafa, hadduu ka baqo nushuuza almar'ati, gabadhii inay amar diidda samayso, wacadahaa, wuu wacdiyaya, Ilaahay ka baqo, waxaan xaaraan weeyi. Waxaa laga yaabaa dumarku hadduu ninkeedu wacdiyo xaq isagaa isku toosisanaya odhanaysaayo waxba ka dhegaysan mayso, laakiin sax maaha. Faciduuhunna, hadday labadu wax kala dhegeysan waayaan, yaa wax kala dhegeysanaya? Ninkeeda haddayna iyadu wacdiga ka dhegeysanin, yaa ka dhegeysanaya? Inay iyadu ka dhegeysato weeyaan. Markuu wacdiyo inay istiraado wuu kaa goosanaya, isagaa isu badinaya, ilaan taasaa shaqaynaysa, moogtahay, way aad bay dhegtaa taagan. Wadaad kale hadduu wacdiyayo inaad isaga dhegeysataa laga yaabo, laakiin ninkan de waxbaa ka dhexeeyo oo iska celi baa ayaa ku qufulan. Dabeetana xadiiskii markuu u sheegayba xadiiskii bay riixaysaayo maaragta. Sax maaha saas, inuu wacdiyo iyaduna ay dhegeysato wey. Fain abat, hadday diiddo, ila nushuusa, amar diiddo mooyaane, haddii ay diiddo inay soo laabato, hajarahaa, wuu iskaga tegaya oo xaqeedii habeenkeedii kuma yeelanayso wey. Marka waxay hahdaan culammadu, eeg marka hore idaa khaafa buu ina yidhi, waa haddii uu ka baqo inay amar diiddo waddo. Marka weli amar diiddo may samayn, laakiin waxoogaa qaroof iyadoo iska yar kicinaysa iyo wejiga ururinaysa iyo hadalkeedoo yar kakan buu dareemay, markaasuu wallahi waxbay soo wadata. Markaa waa inuu wacdiye wey, wacdigii markaasuu noqonaya. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, waa marka cabsi una jirto, calaamadaha ka muuqday, laakiin weli amar ay diidday ma jiro. Hajrigu goormuu bannaanaanaya? Waa markay amar diiddadii xaqiiqowdo, ay amarkaagii diiddo. Amarkaagii markay diiddo markaasaa hajrigu uu bannaanaanaya. Laakiin iyadoo weli amar diiddo samayne, hadalkeeduna yar taagtaagan yahay, habeenkeedii weli way leedahay.
Fain abad hadday diiddo ila nushuuza, amar diiddo uun mooyaane wax kale hadday diiddo oo ay ninkii amarkiisii qaadan weydo, hajarahaa, inuu ka hijroodaa u bannaan, oo xataa guriga wuu uga tegi karaa, xataa guriga wuu uga tegi karaya caadi wey, waayo habeen qasmiba kuma lahaba, habeenkeediiba u dhacayaaba. Fain aqaamat calayhi, hadday ku sii adkaysato, darabahaa, waxbuu ku dhufanaya, cumaamad iyo qalin ku tuur iyo saasuu markaa samaynaya, waxbuu ku dhufanaya. Darabahaa macnaheedu waa maxay? Uu garaacayaa maaha. Darabahaa waxbuu ku dhufanayaa wey, waxaan markaa de wax yeelaynin, laakiin de waxoogaa ka yar cabsiin ah ayuu ku dhufanaya. Waa haddii waxaa la yidhi ay uu faa'iide ka rajaynayo inay arrintaasi keento, laakiin hadday kugu sii maaragtay waxa weeyaan ay sii kacaysaba haddaad wax ku dhufato oo iyaduna ay markaa cirka sii marayso, waxba ku dhufan maysidba. Laakiin marka ay dib u joogsanayso, ay baqayso, oy cabsi gelinaysa arrintaasi, iyaad cumaamood inaad ku tuurto iyo inaad qalin ku tuurto iyo inaad muxuu ahaaye dharbaaxo yaroo khafiifa aad ku dhufato iyaad markaa samaynaysa. Fain aqaamat calayhi darabaha, waxbuu ku dhufan. Wayasqutu waxaa dhici binushuusi, markii ay amar diidda samayso, qasmuhaa, qaybteedii baa dhici, habeenkeedii kugu yeelan mayso. Wa nafaqatuhaa, biilkeediina uu dhacayaa, biilla kugu yeelan mayso. Hadda kii carruurta maaha, kii carruurtu wuu sidiisii wey, laakiin iyada keedii ayuunbaa dhacayo. Yaradu haddaad wax u dhiibayso waa carruurtu maad waxba kuma la cuni baad odhanaysa, waxba iyadu kuma laha. Marka iyada lafteeda waxay xaq u leedahay hadda inay ku tidhaahdo ciddii u karin lahaydna u keen, waa inaad keentid, idan iyada karintii laguma lehe. Marka nafaqo kugu yeelan mayso kol haddii ay amar diidda samaysay, habeenkeediina ma laha, nafaqana ma laha. Faslun fi lkhulci. Waxaan filayaa malaha khulciga iyo alaaqa waa israacin doonaa insha allahu tacala iyo rajcada markaasaynu ku dayn. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.